Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusimaha madaxweynaha ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, xildhibaanada, dhammaan madaxda sharafta leh, maamulkii hore iyo maamulka cusub ee gobolka Banaadir labadaba, iyo dhammaan shacabka Soomaalida, waan salaamayaa, kuwana hor fadhiya iyo kuwana daawanaya labadaba. Runtii waxay ahayd bahasha markii cabaar lasoo kululeeya in laygu daro safka dhexda laygeliyo, laakiin waan laigu hormari. Marka imtixaankii anaa ugu hormaray. Waxaan rabaa inaan dhowr saddex qodob aan taabto oo aan ka hadlo guddoomiyihii hore iyo waxqabadkiisa iyo wada shaqayntiisa bulshada rayidka gaar ahaan. Waxaan is leeyahay dadka hadda halkan fadhiya marka la xisaabiyo, la yidhaahdo qofkii ugu horreeyey oo dawlad u shaqeeya la wada tiriyo, waxaan u malaynayaa nambarka ugu horreeya inaan geli doono. Macnaha nin dhallin yar maahe, wax badanaa noloshayda inta badan dawlad u shaqaynayey, ama gudaha ha ahaato ama dabadda ha ahaato. Waxaan aaminsanahay Taabit waxa uu fahmay dhaqso sida loogu guulaysto hearts and minds of people, qalbiga shacabka siduu u hanan lahaa ayuu runtii wax waqti badan geliyey. Haddaan bulsho rayad nahayna, waxaan aaminsanahay wax badan oo aan marka loo compare gareeyo ama loo barbar dhigo maamuladii ka horreeyey isaga aan uga mahad celinayna. Wuxuu aqbalay, waa adag tahay, ma og tahay, isla xisaabtanku wax adag waayo. Qof mas-uula oo xilka ku fadhiya inuu aqbalo civil society scrutiny wax la yidhaahdo oo aqbalo in lala xisaabtamo oo la saxo waa wax aad u adag. Waa markii ugu horreysay ee ay dhacday inuu qaabka financial managementiga u samaynayo oo inta noo furo oo noo yeero yidhaahdo arka. Runtii waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinaya shaksiyan, inkastoo ay aad u koobneed fursadahaan isu heli jirnay shaksiyan, haddana mararkaan isu nimaado inuu aqbalayo markaan fariin u keenno ku saabsan war dhibaatada shacabka haysata saas iyo saas iyo saas u haysataa. Waxaan aad ugu faraxsana waxyaaba ay farxad geliya ka mida markaan aniga shaksiyan Taabit soo xasuusto. Yacni ma inkiri jirin in duruuftaasu ay jiri karto, waana aqbali jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Wallaahi way mudan tahay in arrinkaas wax laga qabto." Intaas waxaan uga dhigayaa yacni abaal wada shaqayntii oo annagana gashaday abaalkeediiyaan uga dhigaya. Waxaan rabaa dadka dhan, qof kasta oo si wanaagsan noola shaqeeya, maalinta ay fursadda soo marto asagana waa u abaalgudaynaa, insha Allahu tacaala. Tan labaad, waxaan leeyahay walaalkay Injineer Yariisow, waxaa tahay nin aqoon-yahana, u malayn maayo hadda taas in su'aal ka taagan tahay. Waxaa tahay nin weliba khibrad leh oo hadday tahay xilal kala duwan dowladdana ka soo qabtay, hay'adan badanna ka soo shaqeeyey. Waxaan ku siinaa qish, nin dhallin yar maahi. Qishkaan ku siinaa waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, maadaama aad injineer tahay, waxay u baahan tahay, ma laha sewage system, ma laha sewage system, ma laha. Waxaan rabnaa injineernimadaada inaad uga faa'iidayso caasimadda. Waxaan koronto ku filan oo maaragtay dadku siday rabaan u heli karaan ma laha. Biyo nadiifahoo dadka dhan wada deeqa ma laha. Waxaan rabnaa waxyaabaha infrastructure-ka ah oo magaaladu u baahan tahay inaad wax badan culays ka saarto, wax badan qodobkaas in culays intaas khishan kaaga dhigaa. Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno, waa ku soo dhowaynaynaa. Annagu mar kasta waxaan institutionkaan la shaqaynaa, qof lama shaqayno. Yacni institutionkaan la shaqaynaa, qof lama shaqayno. Qofkiina wanaajiyana waa sheegaynaa, qofkii wax xumeeyana waa sheegaynaa. Kaliya inuu annagana wanaajiye maahane, mas-uuliyadda qofkii xumeeyana waa sheegaynaa. Marka soo dhawaa, waa kula shaqaynaynaa. Wax alla wixii aad hiil iyo hoo nooga baahatana diyaaran kula nahay. Qodobka u dambeeya, madaxda qaranka, waxaan rabaa farriin yar dadka oo maqlaaya inaan ammaanada maaragtay aan ummadda u hayo idiin soo gudbiyo.
Anigu cabsida aan qabo waxaa ka mid ah mar dhow kacaanka sicir bararka inuu Soomaaliya ka bilowdo. Aniga waxaa deris ila ah xero ay ku nool yihiin dad qaxooti ah oo daaqadda aniga guriga aan jiifto ku dheggan. Habeen kasta marka labada saqdi dhexe la gaaro, oohinay ilmaha dhan isla qabsadaan. Soomaaliduna anigu waxaad isbeddelo ma aqaana, dhalmadu aaday ugu badan tahay. Sida fakri ugu badan yahana dhalmadu aaday ugu badan tahay. Ilmahaas waa weydiiyey, waa u tegey, baahiyay inta la ooyaan oo biyo la sii, biyana hadda ma cabbayaan oo qof baahano biyo ma cabbi karo, wax la cunto la siiyana ma haystaan. Dadku aaday u baahan yihiin, sicir bararku cirka ayuu marayaa. Dadka ganacsatada ah inta badan markii dowladdu ay canshuurta ku badiso, culayska waxay saaraan dadka masaakiinta ah. Dadka biil heli kara ee magaalada Muqdisho ku nool, iskaba daa gobollada oo aan anigu hadda ka imid oo Garow waan tegey, Hargeysaan tegey, meelo badanaan soo maray, gobolladana waa ku socdaa. Dadku baahiyay u baktinayaan, ma haystaan. Dhallinyaradii ay waxbareen xitaa shaqa ma haystaan. Dhallinyaradii ay waxbareen wax shaqa ma haystaan. Marka waxaan dhihi lahaa, lacagta bullet proofka lagu gadanaayo, hoteellada lagu seexanayo, safarka lagu aadayo, waxaan codsanaynaa lacagtaas in dadkaas masaakiintaa wax lagu siiyo. Waxaan codsanaynaa mar kasta wasaaradda beeraha nin mutacallin ahoo wax ka soo saari kara oo horumarka dhaqaalaha farta lagama saaro. Wasaaradda kalluumaysiga looma dhiibo nin xilkaas ka soo bixi kara. Goormaa dadkan baahida hayse ka baxaya? Goormay ka baxaya? Qofkii ka miro dhalilahaba haddaan loo dhiibin. Waxaan codsanaynaa mas-uuliyadaha qaar oo dadka lifelinekooda ku xiran yahay in dadka istaahilo loo dhiibo, si dadkaas masaakiinta baahan ay uga baxaan. Runtii fursadda iima saamaxayso intaas ka badan inaan dhaho, waa jeclaan lahaa oo aan fursadahan oo kale aan annagu inta badan ka faa'iidaysanaa, waa jeclaan lahaa inaan intaas dhaho. Laakiin waxaa sugtaan, ma u malaynayo inay 3 bilood qaadanayso in kacdoonka sicir bararka uu ka bilowdo Soomaaliya gees iyo gees. Waxaan jeclaan lahaa farriintaan in idiin noqoto mid hurdada idinka kicisa oo idiin sheegta dadkiin inay baahan yihiin. Waa mahadsantii.
Diini Maxamed Diini, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay.